Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaani waa maqal muuqbaayaha Shakaal TV. Waa barnaamij gaar aan toddobaadkani ku eegi doono faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay.
Ilahay baa mahadle subxaana watacaala. Awalan, Allaha halkan nagu kulmiyey makaankan quruxda badan. Marka labaad, waxaa mahadsan tiimka Shakaal TV oo barnaamijkan quruxda badan soo agaasimay. Intaa ka gadaal, waa mahadsantihiin, waana dhowahay Shakaal TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ustaad, aad baan kaaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo mar labaad. Faa'iidooyinka akhrisku kulley waayaha dambe waxaa aadka usoo badanaya akhristayaal badan iyo qoraaya. Marka koowaad, waa maxay akhrisku?
Maxaad waa mahadsan tahay. Akhris ahmiyadda uu leeyahay iyo meesha uu gaadhsan yahay waxaan ka bilaabi karnaa Ilahi subxaana watacaala adduunkan markuu makhluuq ugu horreeyay uu abuurayay, Allah subxaana watacaala wuxuu ka dhigay qalinkaas, iyadoo oo Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkan aad ujeedo, samaawaadka iyo dhulalka leh, buuraha inta laale eg leh, Ilaahay wuxuu abuuray wuxuu ka bilaabay qalam. Waa xadiis saxiix oo xadiista rasuulka mid caleyhi salaatu wasalaam. Awal shay Ilaahay uu abuuro wuxuu ahaa qalin. Qalinku waa ognahay, maaha aalad dagaal, maaha waxa la yidhaahdo aalad ganacsi, laakiin waa aalad qoraal, waa wax u adeega wax akhriska aynu ka hadlayno. Idan ahmiyadda uu leeyahay marka koowaad waxaan ka garanaya Ilaahay subxaana watacaala shay ugu horreeyay uu abuuro wuxuu ahaa qalin. Wuxuu ahaa wax calaaqa leh ama la xidhiidha ama wax ka mid ah adawaadka akhriska. Qodob waa kaas. Qodobka labaad ahmiyaddiisa tusinaya, Ilaahay subxaana watacaala adduunkan oo mugdi ku jira oo madow iyo waxa la yidhaaho shirkiyaad ay hadheeyeen oo ummadda aan horumar jirin oo sida xayawaankii xoolaha loo nool yahay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo diray Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed alla markuu soo diray, wixii u horreeyey ama amarkii u horreeyey uu siiyo wuxuu ahaa iqra. Waxaan ognahay shanta aayadood ee u horeeya Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka soo degay oo laysku waafaqsan yahay, waxay ahaayeen Suuratul Calaq bilowgeeda. Shanta aayadoodba waxay ka hadlayaan qiraa'ada iyo wax ku saabsan iyo qalinka. Idan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkii u horreeyey la siiyo, iyadoon tawxiid lagala hadlin, iyadoon cibaado lagala hadlin, iyadoon wax kale lagala hadlin, waxa u horeeyo Ilaahay amarka uu ku siiyey waxay ahayd iqra. Idan waxaan garanaynaa ahmiyadda ay leedahay, waana meesha insaaniyadu ka bilaabato ama qofku noloshiisu ay ka bilaabato waa qiraa'o. Idan waxa u horreeyay Ilaahay subxaana watacaala uu koonkan ama uu damca inuu ku badbaadiyo oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka saaxada mugdigaa loo dirayo, marka meel laguu dirayo waa in wax laguu dhiibaa. Idan waxa u horreeya loo dhiibay waxay ahayd cilmi iyo qiraa'o. Waa in naftiisa la dhiso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyey inuu wax akhriyo. Idan qiraa'adu iyo akhrisku marka koowaad waxaan ogaanaa inay tahay shay ilaahay oo waajib ah oo aysan ahayn ikhtiyaari. Waa naqaanaa culamaa usul maxay dhahaan waxa la yidhaahdo amarka maxaa laga waxa la yidhaahdo amarka maxaa laga qaataa? Waa wujuub. Amarku wuxuu ku tusinaya waajibnimo. Idan Ilaahay wuxuu adeegsaday iqra', akhri Nebi Maxamedow. Idan qodob koobaad oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhigay oo loo dhiibay ummaddan inuu ku badbaadiya waxay ahayd wax akhris. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam risaaladii wuu qaatay, banaanku ula baxay ummaddii. Waxa la yidhaahdo wixii uu ku badbaadinayey shay kasta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam awliyada iyo waxa ugu horey xusinaya akhriska. Saxaabadii garbihiisa taagnayd diintuu barayey. Makuu jooga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Madiina oo magaaladii labaad ahayd inta aanu tegin wuxuu u diray Muscab bin Cumayr. Muscab wuxuu ugu diray ummaddaa inuu diinta baro. Idan ummad aan aqoon lahayni xadaaradna ma yeelato, horumarna ma gaadho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meelo badan, Yaman buu wuxuu u dirayay Mucaad bin Jabal, markaasuu la dardaarmayey waxa uu geynayo, inaka sataatii qowman min ahli kitaab. Markaasuu siinayey waxa la tacliimaad iyo meeshuu ka bilaabayay, meeshuu ku dhammaynayo. Idan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waxaa lasoo qaqabtay niman addoommo ah. Nimankii lasoo qaqabtay, Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu talo weydiiyey sida loo geli lahaa. Talooyin bay ka dhiibteen. Rasuulku waxyaalihii uu nimankaa kusii daayey oo haddii dagaal dad laga soo qabto, afar arrimood baa ku bannaan jihaadka qofka in lagu sameeyo: imaa in waxa la adoonsado, in la iska sii daayo aan waxba laga qaadan.
In waxaa la yidhaahdo riqi iyo addoonnimo lagu sameeyo, in madax furasho laga qaado, in la laayo, intaba way banaaneyd. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam madax furasho wuxuu ka dhigay inay mid kasta ahay 10 caruur oo caruurta muslimiinta ka mid a uu baro akhriska iyo qoraalka. Dadkii markaa nebigu maalinkaas waxaa la yidhaahdo raggii la baray waxaa ka mid ahaa Zayd bin Thaabit bin Daxaak Alansaari radia allahu canhu. Saxaabigaas luuqaadka ilaa 10 luuqood buu ku hadli jiray baa la dhahaa. Nebiga wafdi kasta u yimaada waxa la wuxuu u diri jiray Zayd si luuqadooda ugula hadlo. Idan akhriska iyo qoraalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahmiyaddaasuu siinayey, waxaa la yidhahdo heerkaasuuna gaarsiinayey. Markaan ka nimaadno akhriska iyo qoraalku ma aha mastuur iyo wax qoran kaliya in la akhriyo. Waxaa jirta qiraa'at alafkaar oo afkaarta in la akhriyo. Ilahi subxana nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu isagoo waxaa la yidhaahdo wuu istaagay, wuu weysiistay, salaad buu galay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oohin buu bilaabay. Caaisha oo xaaskiisa ahayd baa weydiisay, maxaa kaa oohinaya nabiga Ilaahay? Dembigaaga hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, maxaad u ooyeysaa? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waxaa laygu soo dejiyey aayad, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hoog ha u sugnaado qofka akhriyo aan ku fakarin. Yacni atafakur aw waxaa la qiraa'at alafkaar buu nabigu dhiirigelinaya caleyhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi samaawaati, aayaadka qur-aanka ee suuratu Alcimraan u dambeeya. Idan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigelinayaa waxaa la yidhaahdo qiraa'at alafkaar iyo koonkan in la akhriyo, axdaafta dhacaysa in la akhriyo, asfaarta iyo dhul qofku wadamada uu marayo, buurahan iyo Ilaahay waxaanu rakibay inaad ku tadabburto, akhrido. Idan qiraa'aadku way badan yihiin, laakiin qiraa'ada ugu muhiimsan waa wixii la qoray inaad akhrido. Waxa la qoray inaad akhrido waxay kugu xidhaysaa umam tegey, dadkii adduunkan soo maray ee aqoonta u saaxiibka ahaa, udabadii hadday noqoto, falaasifadii hadday noqoto, culimmadii hadday noqoto, dhakhaatiirta hadday noqoto, adduunkan intii soo martay ayuu kugu xidhayaa. Maanta adigoo dhashay oo laga yaaba adduunkan inuu intaas sare kaa soo horreeyey, waxaa keliya oo aad ku ogaan karta wixii tegey iyo waxa soo socdaba waa akhriska. In wax la akhriyo wax sahlan maa. Waxa la akhrinayo waxa ugu horeeyaana waa kitaabka Ilaahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kitaabullahi nabau maa qablakum, maa kaana qablakum. Kitaabka Ilahay waxaa ku sugan warkii ciddii idinka horreysay, min ladun Aadam caleyhi salaam, nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno. Kitaabkan wuxuu inooga warramayaa wixii soo dhacay, tasalsulka axdaasta iyo sida wax u dhaceen iyo sida loo maariyey. Wuxuu inooga warramayaa wa khabaru maa bacdakum, waxa inaga dambeeya oo ilaa qiyaam saaca ah maxaa dhici doona. Qofka muslimka wuxuu yaqaanaa meesha u socdo, waxa barayaana waa diintiisa iyo akhriska. Wa xukmu maa baynakum, kitaabka Ilahay waxaa ku sugan waxa maanta aan ku kala baxayno, aan ku noolaanayno ayaa ku sugan. Idan waxa ugu horeeya qofka laga rabaa inuu akhriyo waa kitaabka Ilahay subxana wa tacaala. Idan ahmiyaddaas ayay qiraa'adu leedahay. Aada umaasanta.
Waa tahay ustaad, aad baad umahadsan tahay. Maxaa ka dhexeeya akhristaha iyo ummadaha horumarkooda?
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamed. Akhristaha iyo ummadaha horumarkooda waxaa ka mid a, akhristuhu waa shaksi ka mid a ummadda. Haddii akhristuhu ummadda hagaago, ummadda dhan baa wada hagaagaysa. Shaksi kasta yani sidiisa ayaa mashaakil uu haystaa. Sideedaba mashaakilka ummadaha haystaa waxay ka bilaabmaan mushkilad qof. Qof mushkiladiisa xallin waayey baa ummadaha mashaakil ku noqda. Idan qof kasta hadduu wax akhriyo, mushkiladiisa buu xalinayaa. Idan ummaddan horumarkeeda iyo qofkan akhristaha waxa ka dhexeeyahay, qofkani waa fardi ka mid a ummaddan. Haddii isagu hagaago, ummaddii qayb ka mid oo hagaagtay weeyaan. Qof kasta oo wax akhriyaana ummaddii horumarkeedu qayb ka yahay. Ummad kastana inta nisbada wax akhrisan la eg tahay ayaa horumarkeedu leeyihiin. Tusaale, markas Fikri Alcarabi oo Qaahira xaruntiisu tahay baa 2022dii wuxuu soo saaray daraaso odhanaysa muwaadinka Orobiga ah Yurub jooga waxa la yidhaahdo haddii la qaybiyo, yani macadad alqiraa'a, sanadkii waxaa kusoo hagaagaysa qofkii 200 saaca inuu wax akhriyey. Halkii sano 200 oo saacadood buu wax akhriyey. Qofka Carabka ama ummadaha kale oo muslimka iyo waddamadaas haddii loo qaybiyo, sanadkii qofkaasi 6 daqiiqo wax akhriyey. Idan maanta horumarka meesha laga raadinayo ummadaha duwal mutaqadim aan leenahay, ummadaha horumaray, meesha ay ku horumareen waa qiraa'ada iyo wax akhriska.
Waa inta ay ku bixiyaan aqoonta iyo akhriska ayay ka horumarsan yihiin ummadaha kale oo aan waxba akhrin. Innaga waxaan nahay ummaddii iqra' la yidhi, oo ummatu iqra' baan nahay, ummaddii muslimka haddaan nahay. Waxaa la rabay inaan ka badnaano innaga intaas waxa la yidhaahdo qofkeena wax akhrinaya, laakiin macalasaf ma dhicin. Yacni waxay u dhigantaa, si kale haddaan u dhigo, qofka Yurub jooga wuxuu akhriyaa sanadkii 11 kitaab wax ku dhow. Qofka waddamada kale joogana wuxuu sanadkii akhriyaa nifs safxa, yani safxad waraaq barhkeed buu akhriyaa. Idan horumarka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka waxaan arkaynaa suuradda Iqra lafteeda, waxaa Suuratulcalaq waxaa ku jirta "Iqra' wa rabuka alakram". Culamada tafsiirku waxay leeyihiin karaamada ummaddu inay karaamo yeelato iyo inay wax akhrisato waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Ummad kastaa inta akhriskeedu leeyahay karaamadoodu leegta, gaal iyo muslim ciddii doonta ha ahaato. Yacni karaamo iyo sharaf adduunka waxay ku noolaan kartaa inta uu la eegyahay akhriskeeda iyo wax akhriskeeda. Idan calaaqada ka dhexaysa qofka shaksiga isaga ummadda bedela. Tusaale ahaan, Machiavelli oo qarnigii 14aad ilaa qarnigii 15aad noolaa wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Amiir. Kitaabka Amiir la yidhaahdo, Prince baa la yidhaha kitaabkaas. Wuxuu kaga hadlayaa sida awoodda dowladdu si isu jirto, siyaasatu dowla ama asaydaratu cala shacab, qofku suu u haysan karo shacabka iyo dowladdu ay istiqraar iyo sugnaansho u heli karto. Markuu kitaabkaa qorayay ninkaasi nin shacab uu ahaa oo dadka shacabkaa ka mid ah. Boqorkiisii ama waqtigaa ninkii joogay oo Madiisha la dhihi jiray u hadiyey kitaabka u dhiibay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Actaqid anahu min gayri laa'iq an yatajara'a rajulu basiidun min caamati shacab mithli calaa munaaqashati alumaraa'i wa tawjiihi alxukuumaat." Yani wuxuu leeyahay wax cuntamaya ma aha, waanad yaraysanaysaan in qof caamatu shacab ka mid ah oo dadkaas caadiga ka mid ah uu xukuumaddii iyo madaxdii tawjiihinayo, waxaa la yidhaahdo uu kala niqaashayo horumarkii dowladda. Laakiin bal kitaabkan yar akhriyo oo waxaa la yidhahdo fiiriya. Kitaabka waktigaas waxaa la yidhaahdo uu saa u yaseeyey 150 safxa weeye. Ilaa maanta oo la joogo duwalku ama waxaa la yidhaahdo siyaasadda adduunka waxaa lagu dhisaayay waxa weeyaan waa kitaabka ninkaas, oo nin kastoo madaxa miiska uu saaraya. Idan fikraddiisaas, ninkaas waa dhintay, laakiin fikradda qofku ma dhima. Alfikra laa tamuut bimowt saaxibiha. Qofka saaxiibkeeda hadduu dhinto fikraddu waa noolaataa. Ninkaas waa dhintay, laakiin fikraddiisiba ilaa hadda siyaasadda adduunka lagu maamulaa. Idan shaksi ka mid a ummaddu ahaa, akhriskiisa iyo qoraalkiisu wuxuu bedelay ummado dhan iyo dowlado dhan. Ma ka hadlayo sax miyaa kitaabkiisu mise waa siyaasad khaldan, laakiin waxaa la yidhaahdo siduu u waxaa la yidhahda ummaddaas ilaa hadeerto uu siyaasadda adduunka ninkaas u hogaaminayay. Waktigaasuu noolaa, waxa la yidhahda Faransuu ku noolaa, laakiin meel kasta afkaartiisaa gaadhay. Idan qof shacaba oo shaksi bulshada ka mid ah oo wax akhriyay buu ahaa, maantana intaas awooddiisa iyo afkaartiisu ay gaadhay. Haddaad mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Akhristaha iyo qoraaga maxaa udhexeeya, akhriska iyo qoraalka markaa la eego?
Maxaa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Akhrisku sidiisaba, qoraalku xaggee ka yimaadee? Yaa wax qora horta? Waxaa qora qof wax akhriyey. Adduunka qofna intuu iska hamiyo waxaa la yidhahda wax iskama qoro, laakiin qofku waa inuu waxa la yidhahdo leeyahay waxa la background wax akhris. Buugta soo baxdana waxaa lagu qiimeeyaa qofkan waxa la yidhaahdo isaga aqoontiisa iyo akhriskiisa inta uu leeyahay. Buug kastaana wuxuu ka macaan yahay, ka dhadhan fiican yahay inta qoraagiisu ka akhris badan yahay. Ama waxa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa qof 100 buug akhriyay inaanu buug qori karin weli. Weli muxuu joogaa stage uusan gaadhin inuu wax qoro, laakiin 100 iyo ka badan markuu wax akhriyo qofkaas tajaarubta intaasoo buug ku jirtay maskaxdiisa waxbay ka bedeleysaa. Waxaa la dhahaa hadda haddaad timir cunto, xabad timir geed ka goosato oo aada cunto, waxaa la yidhaahdo macquul miyaa markiiba inaan ku idhaahdo timirta maxaad ugu naaxi weyday? Aawey timirta, maxay ku tarta? Yani timirtaa aada cuntay dhiigga inbaa raacaysa, cad inbaa soo saaraysa, maskaxdaada iyo waxa la yidhahdo hormonaadka dhiigga qayba ka qayba, yani way faafaysaa. Buugta qofkan waxa uu akhrinayo waxaa la yidhaahdo luuqadiisa ku kobcaysa, waxaa la yidhaahdo fikirkiisa iyo ufuqiisa ku weynaanaya, ummadda intuu ka fakarayo ayaa Yani tartiib tartiibtaas buu u qaadanaya. Idan intaas oo buug markuu akhriyo ayuu qofkaas hindisi karaa ummaddan wax kusoo kordhi. Mustawa waxaad gaadhay waxaa la yidhaahdo cala al aqal, yani mawduuca aad wax ka qorayso waa inaad ka akhridaa nisbo weyn oo aan caadi ahayn. Idan qofka qof kastoo wax akhriyaa waxuu qori karaa, laakiin qof kastoo akhriya wax ma qoro. Yani dadku qoraalka lafsa hiba ah, laakiin ma jiro qof qoraaya aan waxba akhrin, laakiin waxaa jira qof akhrista aan waxba qorin. Idan akhrista iyo qoraha waxa ka dhexeeya, qofka qoraaga ahi waa akhriste. Buug inaan anfacana inooma soo saari karo ilaa uu akhriyo waxa la yidhaahdo nisbaan caadi ahayn oo aan yarayn oo buug ah. Idan waxaa la yidhaha calaaqada ka dhexaysa waa noocaas. Qof kastoo qoraayahi waa akhriste, laakiin qof kastoo akhristahi qoraa maaha. Hadda maasta.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waraysi aan la yeelanayno Ustaad Jaamac Axmed Gani. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay marka koowaad iyo marka labaadba. Marka la leeyahay akhriska, dabcan kolleyba ummadaheenii hadda bay kusii baraarugayaan oo hadda dareemayaan, waxaad moodaa inay yara hadda dhadhansanayaan. Su-aasheedu waxay tahay alaab iga dhex guuxaysay: qofka markuu buug akhriyo, dabcan waxaa laga yaabaa buugga inuu waa fahmi waayo, amaba waxaa laga yaabaa buuggan si unbuu mataqaanaa u geli waayo. Marka ma waxay ka dhigan tahay buugga ka yar weyn, mise inta badan maxay ka dhacdaa? Dad badan waxaa arkaysaa buugaagta iibsada, haddana waxna ka bedel waaya. Maxaa sabab u ah isleedahay?
Maxaa aad mahadsan tahay. Horta sideedaba waxaa jira, marka wax la akhrinayo dhowr su-aalood baa muhim in la isweydiiyo. Horta kow, maada taqra? Yani qofkan maxaa akhrinaysaa? Markaad tirahdo maxaan akhrinayaa, waxaa la yidhaha waxaa kuu soo baxaya mustawahaaga iyo waxaad akhrin karto. Kayfa taqra baa ku xigtay, see u akhriyaa wixii haddaan akhrinayo. Idan waxaa la yidhaahdo waxa koowaad oo qofka laga rabaahi waa in uu horta yaqaano naftiisa mustawaha uu joogo. Way dhacdaa qofku intuu wax akhriyo, waxaa la yidhaahdo isaga oon waxaa la yidhahdo mustawihii loo baahnaa buug ka weyn uu akhriyo. Tusaale, manhajka 12aadka, qofka manhajka maadada Soomaaliga mathalan ama biologyga Soomaaliga 12aad, waxaa la yidhahdo stageka ardada joogta buugga loo qoray ee manhajka, ardayga lixaadaad ka hor hadduu akhriyo ma fahmi karo, wuu ku taxayuraya, wuu ku wareeraya.
Marka uu ka daawaya ka dhigan tahay.
Yani mustawihiisii buusan gaadhin. Idan qofku marka koobaad ha isweydiiyo horta mustawihee joogtaa, maxaan u baahnaa inaan akhriyo? Markaas kaa iyo kaasaan u baahanahay, kaa iyo kaasaan u baahanahay, see u akhriyaya baa xigta. Oo waxaa la yidhaahdo qiraa'a cashwaa'iya qofka wax kama bedesho. Qiraa'adaadu waa inay munadam tahay. Yani mawduuc baan wax ka akhrinayaa, mawduuca waa inaan raadiyaa buugta ugu muhiimsan laga qoray. Buugta laftooda daabacdaha soo saaray, madbacdaha soo saaray, maktab waxaa la yidhahdo way kala, waxa la yidhahdo kale, waxa la yidhahdo sida loo faafreebay iyo sida way kala duwan yihiin. Qaybta ugu fiican waa inaad ka doorataa. Idan qofka waxaa ka khaldaman karaa la dhihi karaa doorashada. Idan qofku marka u horeysaba buugga intaanu akhrin inuu mustawihiisa joogo waa inuu ogaadaa, markaa kadib uu akhrinayaa. Haddii qofku uu qof waxaa la yidhaaho waa inuu cid la talisa leeyahay oo akhriska la talisa oo buugtaa akhri qofka tiraahda oo waxaa la yidhaha fahmi karta qofkan iyo mawduuca uu fahmi karo. Idan waxay ku xidhan tahay arrintaasi doorashada nooca akhriska.
Aada iyo aad. Qofka qoraaga ee aan idhaahda akhristaa, buugga markuu akhriyo amaba hal iyo laba buug markuu akhriyo, dabcan nolosha marka buuggani markuu akhriyo uu qorto note-ka ama ka qorto, sidee buu nolosha uu ku dabiqi karaa aslada?
Waxaa mahadsan tahay. Qofku horta sidiisaba laa taqra, buug ha akhrin ilaa aad wadato qalin iyo waxa la yidhaha daftar. Yani note waa inaad haysataa. Qalin daftar keliya maaha, wuxuu doonan ahaan karaa. Waxa la yidhaha ababkan hadeerto casriga oo la isticmaal noqon karaa. Idan waa inaad haysataa buuggan cibaaro kastoo muhiima kusoo marta. Sideedaba qofku daawo cunayaa soo ma daawada meel xanuunaysaa jirta oo uu garanayo. Idan waxaa la yidhaahdo Waa inaad garanaysaa buuggan meelaha aad tooganayso, pointiyada muhimka u adiga, meelaha lagaa hayo waa inaad ogta. Meelahaas waa inaad qorataa oo note garaysataa. Waxay ku taliyaan dadka ka hadla arrimahan in qofku uu qaato qalimaan kala duwan, qalimaan mulawana oo midabo kala duwan leh. Qalin waxaa ku qoranaysaa waxa la yidhaahdo jumalka cusub oo aan horey weliga aadan u arag, kuwo abyaada, kuwo waxa la yidhahdo afkaarta ku cajabisa. Berito inaad muraajacaysaa lagaa rabaa. Waxa aa qoratay dii meel haddaa iska dhigato, waxaa la yidhahdo dee marartu laa adri, wuxuu waan soo maray laakiin ma garanay ka dhiganta. Laakiin waa inaad jirtaa siyaasad ah wixii aan akhriyay baan muraajacaynaya oon ku laabanaya, sanadkii intaas jeer baan ku laabanaya. Waa inay jirtaa buug ha dhowto. Nin culimada ka mid ah, Sayid Ulkhaadir kitaab la yidhaahdo, wax kastoo kusoo dhaca uu qori jiray. Kitaab buu ka soo saaray 5 sano kadib, muddo kadib, weyn uu maanta la akhristo. Idan waxaanaad qorayso waxaas ka qoraysa maaha, waa waxaad u baahan tahay mustaqbalkaaga, waa inaad ku laabataa. Idan meeshii ku cajabisay waa daawadii oo kale ah, waa in aad ku celceshataa, kadib aad camal u beddeshaa. Cilmiguna sidiisa waa camal. Alcilmu waalcamal tawamaani bay dhihi jireen culimmadu. Cilmiga iyo camalku waa mataano. Cali bin Abdallah baa laga wariyay inuu dhihi jiray: alcilmu bilaa camal kashajarati bilaa thamar. Cilmi waxaa la yidhaha aan camal lahayni waa geed aan midho lahayn, waxba kuma taraayo. Aad u maasata.
Ustaad, gabagabadaan usii siqeynaa. Dadka akhristayaasha ama ay idhaahdo dadka hadda mataqaanaa kobcaya, dabcan qofka markuu akhristo noqdo dee guurguur buu u baahaya marka koowaad. Dabcan habka korriimaha carruurta oo kale un. Marka qofka akhristaha oo hadda soo kobcaya ama guud ahaanba akhristayaasha, fariin aad u diraysa ma jirtaa?
Aad baad mahadsan, Maxamed. Fariinta aan u dirayno bulshadeenna guud ahaanba, akhrista iyo midaan akhrinba, horta kow, horta qofka wax bartay oo aan wax akhrin waxaa dhaamaa qofka jaahilka waxba akhrin, waxba qorin, waxna akhrin. Sababtoo ah qofkani waxa la yidhaahdo baahi wixii waa ka maqan yihiin, mana awoodna uma leh, laakiin kan isagoo awood leh buu fadhiyaa. Waxaana la dhahaa adduunkan hadeerto waxaa la yidhahaa culumtu way guuraysaa. 20 sano oo cilmigaa dhigatay maanta adduunka lama socon kartid haddii aadan akhriskaagu joogto ahayn oo maalin kasta axdaafta adduunka iyo way bedelayaan. Idan qof kasta horta waxaa laga rabaa in si uu bulshadana wax ugu soo kordhiyo, isagana naftiisa wax uga bedelo, inuu leeyahay akhris joogtaa, siyaasad inuu ka leeyahay sida uu cuntada uga leeyahay waxaa la yidhaahdo qorshe uga leeyahay, inuu siyaasad uga leeyahay akhriskiisa, sida uu jidhiskiisa iyo jimicsigiisa siyaasad iyo hadaf uga leeyahay, qorshe uga leeyahay, inuu akhriskiisa uga leeyahay siyaasad iyo qorshe u degan. Dadku wax waa akhriyaan, laakiin qaabka wax loo akhriyo waxaan isleeyahay wax badan baa inaga khaldan oo aan u baahna inaan saxno. Qaababka loo wax loo saxayo ama loo akhriyo qof kasta maanta waa helaya, cid kastaa ka hadashay. Idan waxaan qof kasta oo kula talinaya maanta wax akhrin kara waxna qori karaa inuu bilaabo akhriska. Haddii uu wadayna inuu awood waxa la yidhaahdo uu xawaarihii iyo yani stage ku waday uu kasii horumariyo. Waxaa la akhrinayana laga bilaabo diinteena Islaamka, ayada asaasa awal shayna ayada ah. Qofka aan diinta aqoon waxba kama faa'iidayo, cilmiga kale midho badan kama keenayo. Laakiin markaad fahamkaaga diintu dhisan yahay, adduunkiina waad ku dul dhisi kartaa. Marka waxaan dardaarmayaa inaan dhammaantiin, naftayda anoo ka bilaabaya iyo qof kasta oo maanta caawi daawanaya, in waxa la ummaddeena si u horumarto aan akhriska usoo jeesano. Aada u mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaas waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.